Awoodno, tabartayna ma ahan, dadka weliyahaan nahay.
Waa idin lixiraa, soo socda, baabuurkan soo gala oo qasab ah. Soo soco, soo soco.
Dadkan dad masaakiin oo meesha degan, wax qiimeeyey inta u yimiday say u taaliin iyo saa gurigiinu yahay yira ma lahan. Nin barshub degan oo weligiis $1000 xataa soo gelina, $2,000 laga rabaa leeyahay.
Wadahay weyna shacab miskiinhu ma bixi kariyo. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo kaaliyaashoor iyo intii magaratay la halmaasha amba la hal wadaagta, waxaan ka codsanaynaa in culayskaasna laka qaado.
Waa qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee degan xaafadda Asarta Koofi ee degmada Kaaraan, kuwaasoo cabasho ka ah lacaga aysan awoodin, qasabna looga dhigay inay dhiibaan si loogu dhiso jidka laamiga ah ee Jamhuuriyo, kaasoo kala hore duqa Muqdisho oo dhagax dhigay si loo dhiso. Odayaasha ayaa sheegay inaysan awoodin inay bixiyaan lacagaha lagu amray, waxaana maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda sare ugu baaqeen in wax laga qabto cabashadooda.
Annaga haddii uu ron yahay, waxaa noo yimid nima guddiyo is abaabule oo been abuur wata ah. Waxaa noo keenay warqado aan dowladda ka socon, oon gobolka ka socon, oo meelay ka socdaan aan la aqoonin. Waxaana heydheen 2000 bixi ama 1500 bixi, 2000 bixi, sad ay noo keeneen. Hadday noo keeneen, anaka nama qabataan dhahna, nama qabataan dhahna, nama qabatadii. Waxaa ka dambeeyey in boliis nagula soo daadiyo oo xaafadihii iyagoo ragga ka maqan yahay oo nimanka wax kale ka maqan yihiin, carruurtii la wado oo guryihii la jabsho oo ilmihii la xaabsho, ee guryihii tuuga jabsadaan, ee wix dhinahu iyo laga qaato oo xoolo galaan, ee guryihii yani mataqaanaa ay waxaan taasaana qabatay. Annaga haddaan arki jirnay dad waaweynaan nahay, laami dowladdaa samaysa, shicibkana canshuuraa lagu leeyahay. Annaga canshuurtaan bixinay aan rabnaa in laamiga noogula dhiso, waana naloo sheego. Waxaa li canshuurtaa bixisana laynkugu dhiso haya laamiga, ogaadaa layidhi, wax kaloo laynka rabana ma leh. Guddoomiyahaana yidhi, gobolkaa yidhi.
Dowladda inay waxaan rabnaa ummadooda ay u naxariistaan. Ilaahay kuma samadarnaade, waxayna u waadina aad laga dulqaado. Dhib baana haysto, waa daalaa dhacow haynaa, ana kaa daalan, inaan nagala dulqaadaan rabnaa. Waxa waaye dhibkana haysto, beesa aanal keena nala dhowaa, mana nuwaado. Waxaana dhahaa dadka oo joogaan dowladda oo ciidankan ay soo dirsadeen iyo guddiga ay soo dirsadeen oo jidkan ku xisaabsan ee dowladdan soo dirtay ay dhahayaan waa idin lixiraa, soo socda, baabuurkan soo gala oo qasab ah. Soo soco, soo soco. Annaka subaxdii irsaqaan u dheelmanaa, hadduu Ilaahay noo soo sahlaya, hadduu noo soo sahlinbo, ilmahan guriga uga tagnaa, ilmihiyaa soo socda la dhahooyaa, xabsi la geliyooyaa, ilmihiyo qalqalaya ku soo wacaya oo ooyhaayo jabaaqaya, ma nuwaado.
Waddadan shalay markii la furaayey, guddoomiyaha gobolka Banaadir aa furay. Wuxuu noo sheegay in waddada qaybna la shubay, qaybta hore la shubay, qaybta dambana canshuurtana laka qaado oo asiga ka shubi doono. Annaga lacag looma sheegin. Haddana maanta waxaa waaye waa xandidaadana laku hayaa iyo in maarkinoo ilmihii iyo naagihii iyo la aruurihaayo. Dadkan dad masaakiina oo meesha degan, wax qiimeeyey inta u yimiday say u taaliin iyo saa gurigiinu yahay yira ma lahan. Nin barshub degan oo weligiis $1000 xataa soo gelina, $2,000 laga rabaa leeyahay. Waxaas nama qabtaan. Cabashaan ka nahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir aan uga cabanaynaa, gobolka oo dhan, guddoomiyaha degmada uga cabanayna, kan gobolka Banaadir uga cabanayna, cabashaan ka nahay, mana awoodna annaka waxaas.
Dadkayna shaqadoor waxay u badan tahay kaawuuley iyo gaariley iyo haddii la kuurooya xoogsato iyo yaayooley baana niman. Marka haddii la kuuroo yahay guddi isku sheegaya oo warqadaha haddii la kuuroo yahay aanan hadda meelay ka diiwaan gashataa aanan ogeyn wata maalmahan handadaad nagu haaya. Ilmiheen naaga way naga qafaalayaan, guryihii way naga xirayaan, lacagana bixi karan way noo dirayaan. Beledkana wadoodhin badana laga baxshay, lacag laga qaatay, culays lagu haayana ma arkin. Wadahay weyna shacab miskiinhu ma bixi kariyo. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo kaaliyaashoor iyo intii magaratay la halmaasha amba la hal wadaagta, waxaan ka codsanaynaa in culayskaasna laka qaado. Ragaana iga dambeeya. Lacagta waxay sheegayaan guriga jidka horeeya oo u horeeya $2,000 ka rabnahay leeyihiin, halka ku xigana 1500 baan ka rabnahay leeyihiin, ka dambeeyana kunan ka rabnahay leeyihiin. Waxay leeyihiin waxaan ku dhisaynaa waddada aan u qaadaynahay leeyihiin.
Cabashadaynu waa in dhibaato nagula haayo oon dhib qabno, aan 16-ka degmo ee Muqdisho ku taallo laamiyada laga bixiyey aan yaan qabina aan qabnaa. Cabashadayna waxay ku wajahan tahay annagu dad masaakiinaan nahay. Adoogu subaxdii burisuu qaataa, kaawo aado, dhagax u jibiyaa. Islaanta ilmaha u dhashana dambiil iyo waxay qaataa baal shaqshaq la yidhaaho oo lagu shaqshaqa jayga.
Carruurtii guriga looga tegey iyo ilmihii rooroonay kuwa dugsiga ka yimidaa in asgar iyo u yimaadiinay baawar caasiya sana degmada geynayaan. Annagoo dhagaxi jebinayno, habartina jayga buubinayso, waxaa lagu leeyahay ilmihii kusoo wacan saldhiggaa nagula hayaa. Lacagta aan ka cabanaynana lacag aan bixi karna ambaan awoodna ma ahan. Dadka deegaankan Kaaraan ku nool waa dad kaawooleeya, waa dad danleeya, waa dad aan gurigiisa qaarkiis albaabada cawada dhagax lagu tiiriyo oo inay samaystaan gaari waaye. Annagoo canshuur bixiyaala oo canshuurta tiila dhiiracaynay sanadlihii iyo maaliyaddii, in gurigii $2,000, 3, 2,500, 1,000 dollar, 700, 800, 900, 11 boloogi la gaarsiiyey, ma awoodaan dadkaanu. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, haddaan nahay dadka ku nool degmada Kaaraan, gaar ahaan Sarta Koofiga iyo Caligeedi, waxaan rabnaa in guddoomiyuhu culayskaas naga qaadiyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.